Waxaa maanta gobolka Awdal si diiran loogu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo uu horkacayo guddoomiyaha cusub ee loo doortay dalada dhallinyarada SONYO iyo guddoomiye ku-xigeenka daladaasi, waxaana ku soo dhoweeyey deegaanada Dila iyo Gorayo Cawl mayor ku-xigeenka magaalada Boorama Maxamed Maxamed Faarax Dheerays.
Boorama haddaan nahay inaanu dhalinyarta Somaliland hoggaankooga ku soo dhoweyna degmada Boorama, waxaannu leenahay ku soo dhowaada qalbi furan, waxaan leenahay ku soo dhowaada gacmo furan. Waxaannu maanta u ta'kiidinaynaa in midnimada Somaliland ay muujinayaan dhallinyartii gobollada Somaliland oo dhan. Mar walbana waxaan leenahay, iyadoo taymku gaaban yahay, ku soo dhowaada gobolkiinna, degmadiinna, si kaliya laaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Intaasi kadib dadweyne aad u tiro badan oo wata gaadiid tiro badan oo ka qayb qaadanayay soo dhoweynta wafdigani ballaadhan ee uu horkacayay guddoomiyaha cusub ee dalada dhallinyarada Somaliland ee SONYO ayaa u soo ambabaxay magaalada Boorama ee caasimada labaad ee Somaliland, waxaana lagu arkaya dariiqyada hareerahooga dadweyne aad u tiro badan oo ku faraxsan guddoomiyaha cusub ee ka soo jeeda gobolkani Awdal, waxaana loogu sameeyey xaflad ballaadhan huteelka Haldoor ee magaalada Boorama, halkaasi oo ay ka soo qayb galeen dadweyne aad u tiro badan oo ka kala socday ururada ku bahoobay dalada dhallinyarada SONYO. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay aqoon-yahan Maxamed Aadan oo ka mid ah golaha dhexe ee dalada dhallinyarada SONYO.
Halkan inala jooga hoolkan 10 xubnood oo golihii hore ah iyo 11 xubnood oo ah golahan dambe ee isbedelaya. Dalladda SONYO waa dallad ay ku midoobeen 54 urur, kuwaasi oo ka kala yimiday min gobolka Salal ilaa gobolka Badhan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee dalada dhallinyarada SONYO Mudane Wacays Maxamed iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub Mudane Cabdiqani Jiidhe, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa shacabweynaha reer Boorame, dhalinyaro iyo waayeel, sida aan lagu kala hadhin soo dhoweynteedii saaka. Maanta runtii waa maalin weyn.
Mudanayaal iyo marweynba, runtii maanta waa maalin weyn oo sharaf mudan, waa maalin taariikhda gashay. Runtii Soomaalida ku maamaahdaa ishii bugtay ku bikacso. Waxaan u malaynayaa xagala geel wax guriga geliyo koyba Soomaalida tiraahdaa. Guusha maanta wax la qarin karo maaha.
Meeyarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo guddoomiyaha cusub ee dalada dhallinyarada Somaliland ee SONYO Mudane Siyaad Cali Cumar oo iyaguna ugu dambayntii halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay hoosta ka xariiqeen.
Ogtihiin intaa kaambeynku socday, idinka iyo walaalihiinnii idinla tartamayey juhdiga aad geliseen inaad muujisaan inay dhacday doorasho xalaal ah, inay dhacday way ka muuqataa.
Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin sida milgaha, sharafta, qiimaha iyo qadarinta ka muuqato ee noo soo dhaweyseen. Aad baad noo karaamayseen. Sidaad noo karaamayseen Allaha idin karaameeyo. Ma soo koobi karo xanaftii iyo daalkii iyo rafaadkiina soo maray intaan doorashada ku jirnay ama tartankaan ku jirnay. Doorashadan waxay la mid tahay ta madaxtooyadoo kale inta gobol ee Somaliland waan soo marnay.
Si kastaba ha ahaatee, soo dhowayntani ballaadhan ee loo sameeyey dalada dhallinyarada Somaliland ee SONYO ayaa waxa ay kaga duwanayd soo dhoweymihii hore, iyadoo markii ugu horeysay taariikhda dalada dhallinyarada Somaliland ee SONYO loo doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen oo ka soo kala jeeda gobollada Awdal iyo Sool. Maxamed Cabdilaahi Dabsid, Kalsan TV, magaalada Boorama.